Maanta annaga farxad gaaray noo tahay in iskuulkeennii muddada inaga xidhnaa dib inuugu furmo. Ardayda maxaa yeelay Hargeysa Braille Center amba dugsigan dadka maxaa yeelay aragga naafada ka ah in dib loo furana, maxaa yeelay waxa weeye waa arrin aan aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, allahuma salli calaa Maxamed, arrinkan hirgelintiisa madaxda wasaaradda ka shaqaysay, gaar ahaan Cabdishakuur oo habeen iyo maalin dee hawshan daba taagnaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa maxaa yeelay dadaalkaa uu sameeyey iyo ardayda halkan maxaa yeelay fadhidaa qeybta iyaguna ay maxay ahayday dadaalkaa ka qaateen. Hawshan waynu furnay, laakiin sustainability-ga inuu jiro oo arday idinka iyo arday idinka dambeysaaba waxay ka bartaan iyo inuu ballaadho, labaduba waxa weeye arrimo insha Allahu tacaala aanu ka shaqaynano. Waxaan rajaynayaa inaynu ku guuleysan doono. Dadkan maxaa ahayday aragga naafada ka markay wax baranayaan, sidaa maxaa ahayday Mawlid sheegayey, agab bay u baahan yihiin. Agabyada qaarkood dalkeena lagama helo. Marka waxaan ka codsanayaa qurbajoogga Jamhuuriyadda Somaliland, dalalka kala duwan ee ay joogaan waxaa ka jira iskuullo noocan oo kale ah oo qalab ay uga soo heli karaan, inay qalabkaa dalka keenaan oo iskuullada caynkan oo kale keenaan. Saad maxay ahayday hore looga dhawaajiyey, dhaqaalahaynu iskuulkan dib ugu furnay waa dhaqaale miisaaniyadda qaranka ee wasaaradda waxbarashada looga allocate gareeyay amba looga soo maxay ahayday saaray qeybtan maxay ahayday iskuulka. Inakoo aynu ognahay budgetka amba miisaaniyadda waxbarashadu u baahan tahay intaasoo macalin, intaasoo iskuul, haddana waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin dadka indhaha qaba ayaad idinkuna leedahay. Waxaana markay dadku xaqooga raadsanayaan ay isku dan yihiin, dantaa waxay ku gaari karaan inay midaysnaadaan oo midnimo ay wax ku raadsadaan. Haddii laakiin tiimkii wada socday ay kala leexdaan, waxaa laga yaabaa inaydaan ka midho dhalin ujeedadiinii. Annaguna waan idin garab istaaganaa, idinkuna isa saacida dhexdiina. Kiina aan maxay ahayd kaad ogtihiin idinka mid ee aan waxbarashadii ku baraarugsanayn kusoo baraarujiya. Iskuulkanna waxa weeye iskuul dee idinkii aada leedihiin oo ilaalintiisa iyo midho dhalkiisa iyo maxaa ahayd inuu mustaqbalka inoo sii socdaba aad ka shaqaysaan, Cabdishakuurna aada la shaqaysaan. Annana madaxdii wasaaradda haddaanu nahay, markastood fariin amba baahiyo gaara aada u sheegtaan Cabdishakuur noo soo gudbiyo, annana inta karaanka iyagaa waxba maxay hayday insha Allah waxba la hadhi mayno. Iskuulkeena saasuu inuugu furan yahay. Waxbarashada iyo macalimiinta iyo waktigaana ha la dadaalo oo waktiga basku idiin imanayo, waktigii in maxaa hayday dee baskii qofkii diyaar ahaado, iskuulkiina maxaa lagu nagaado, macalimiinta wax idiin dhigaysana laga faa'iidaysto oo maadooyinka aad baranaysaan markaa aad ka midho dhalisaan. Maadooyinka iyo qalabyada kale ay naga maqana waxaan maxaa yeelay sanadka dambe miisaaniyadda xukuumadda maxaa yeelay ka codsano laydinku daro iyo wax kaloon maxaa yeelay caalamkaba idinka dalabno, waxba idinka hagran mayno insha Allahu biidnillahi kariimna waynu guuleysananaa. Iskuulkiina saasuu inoogu furan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.